Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah Israel oo duqeyn ku dishay ra-iisul wasaarihii dalka Yemen, qeybta ay xukumaan Xuutiyiinta Yemen, iyo wasiiro la socday. Ciidamada amniga oo gacanta ku dhigay rag ku eedeysanaya inay dhac ka geysan jireen magaalada Muqdisho. Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Laascaanood. Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo loo doortay hogaanka cusub ee maamulka Waqooyi Bari. Madaxda ugu sarreysa dalka war ka soo saaray doorashadii maanta ka qabsoontay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddiga doorashada maamulka Waqooyi Bari oo beeniyey in murashaxiin caraysan ay isaga baxeen hoolka doorashada ay ka dhaceysay maanta. Dowladda Jabuuti oo Soomaaliya usoo diraysa ciidamo cusub oo ka qayb qaadan doona dagaalka Al-Shabaab. Siciid Deni oo lagu eedeeyey inuu diiday in gurmud la gaarsiiyo dadkii ku barakacay dagaalka Puntland ay kula jirto Daacish. Gobolada qaranka Waaberi oo ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay fanaanadii caanka ahayd ee Khadiijo Maxamuud Qalanjo. Qaar ka mida shacabka xaafadda Suuqa Xoolaha oo ka cabanaya dhulboob ay sheegeen in lagu hayo. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn Israa'il oo dad rayada ku dishay marinka Gaza.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Waa habeennimo Sabtiya, taarikhda waxay ku aaseysan tahay 30-ka bisha 8-da Agost sanadka 2025. Warkan oo faahfaahsan waxaa la diyaara wariyaheena Daahir Abshir Xasan.
Mahadsantaa waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, qodobada wararka dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku horeynana, Israa'iil ayaa waxa ay duqeyn ku dishay ra-iisul wasaarihii dalka Yemen qeybta Xuutiyiintu ay maamusho iyo sidoo kale wasiire la socday. Warsasaaraheena caawiya Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa iminka stuudiya igu heliya. Cabdicasiis, maxaa ugu dambeeyey?
Waa mahadsan tahay, Daahir. Waxaa soo baxay warar ku aadan in Israel toddobaadkan ay duqeyn xoogan ka fulisay magaala madaxda dalka Yemen ee Sanca. Duqeynta waxaa la tilmaamay in lagu dilay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa Xuutiyiinta Yemen, qeybta ay iyagu markaa xukumaan, oo markaa taasi oo keentay inuu geeriyoodo ra-iisul wasaarihii dalka Yemen Axmed Al Racaawi, oo iyagu Xuutiyiinta markaa u ahaa ra-iisul wasaare qeybta ay markaa iyagu xukumaan. Waxaa sidoo kale la dhintay xubno kamid ah golihiisa wasiirada oo ay ku jireen xubno muhiim ahaa oo saraakiil sarsare oo Xuutiyiinta ka tirsan ahaa, iyadoo markaa bayaan ay soo saareen Xuutiyiinta Yemen ay arrintaa ku xaqiijiyeen. Qoraal ka soo baxay Yemen Xuutiyiinta xukunta waxay markaa sheegeen in duqeyntan ay ahayd mid markaa lagu bartilmaameysaday xarumo dowladeed oo ku yaala magaala madaxda dalka Yemen ee Sanca, dadka ku dhintayna uu ku jiro ra-iisul wasaarahoodii Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale xubno kale oo kamid ah golaha wasiirada. Waxa ay wacad ku maran inay u argudi doonaan ra-isul wasaaraha la dilay iyo mas-uuliyiinta kale ee lala dilay, iyagoo markaa in muddo aba ka aamusnaa duqeyntii u dambeysay ee ka dhacday Sanca, oo la aaminsan yahay inay ahayd mid kamid a tii ugu khasaaraha badneyd ee khasaare lagu gaarsiiyo Xuutiyiinta Yemen, iyadoo ugu dambeynna sidii maalmihii u dambeeyey Xuutiyiintu kaga aamusnaayeen arrintan, Israelna ay ka sheeganaysa guulo in duqeymaha ay ku dishay xubno sarsare. Ugu dambeyn bayaan ay soo saareen ayay Xuutiyiintu ku qireen in ra-iisul wasaarihii dalka Yemen qeybta Xuutiyiintu ay xukunto iyo xubno kamid a golihiisa wasiiradaba lagu dilay duqeyn dhowaan ka dhacday magaalada Sanca ee caasimada dalka Yemen.
Waa garta, Cabdicasiis, duqeyntan dabcan ee lagu dilay ra-iisul wasaariha ee dalka Yemen qeybta Xuutiyiinta ay maamusho. Dabcan duqeyntan waxay dhacday Khamiistii lasoo dhaafay. Marka maxay tahay aan dhihi karnaa sababta ilaa Khamiista ilaa xilligan ay ugu aaminsan yihiin Xuutiyiinta oo hadda warkan kusoo beegay inay soo saaraan?
Daahir, waa mahadsan tahay. Duqeyntu horta markii ay dhacday waxaa markaa jirtay in warar kala duwan ay kasoo baxayeen. Marka waxaad u malaysaa Xuutiyiintu inay xaqiijinayeen oo ay ka dhursugayeen khasaaraha rasmiga ee duqeynta ka dhashay, iyo sidoo kale inay hubinayeen magacyada mas-uuliyiintii lagu dilay duqeynta. Ugu dambeynna markii ay soo xaqiijiyeen ayay warbaahinta bayaan ay soo saareen waxay ugu xaqiijiyeen Xuutiyiintu in duqeyntii ka dhacday Sanca lagu dilay ra-iisul wasaarahoodii iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare. Marka waxa ay ula daaheen un waa keliya inay xaqiijinayeen khasaaraha rasmiga iyo mas-uuliyiinta ku dhimatay duqeynta, maadaama duqeyntu aanay ahayn mid markaa dad rayada un keliya ay ku dhinteen oo ay ahayd duqeyn lagu beegsaday xubno sarsare oo kamid ah Xuutiyiinta Yemen, iyadoo arrintan ay markaa keeni doonto in cirka isku shareerto xiisada military ee udhexeysa Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale Israel.
Mahadsan yahay waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, bal markaan haddii eegno, ciidamada amniga ayaa gacanta ku dhigay ragga ku eedeysan inay dhac ka geysan jireen magaalada Muqdisho, sida warkan ku faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga degmada Dayniile, ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysanayaal burcad ah, kuwaas oo kale ah Mukhtaar Axmed Muude, Maxamed Cumar Madaal oo loo yaqaana Garweyne iyo Cabdifataax Xasan Maxamed Carab. Baaris hordhac ah oo lagu sameeyey eedeysanayaasha ayaa lagu ogaaday inay isku ekeysiin jireen ciidamada ammaanka, islamarkaana ay shacabka ku dhici jireen iyaga oo adeegsanaya mootafeekon. Eedeysanayaasha waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada booliska, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh si loo waafajiyo sharciga dalka, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta gobolka Banaadir. Laamaha amniga gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii u dambeeyey magaalada Muqdisho ka sameynayay howlgal ay kaga hortagayaan dadka markaasi ku labisan dareeska ciidanka dowladda, islamarkaana dhibaateynaya shacabka ku sugan caasimadda. Mas-uuliyiinta booliska Soomaaliyeed oo marsii horreysay warbaahinta la hadlay waxa ay xaqiijiyeen inaysan marnaba gacmaha ka laaban doonin dadka ay u arkaan inay halis ku yihiin amniga magaalada Muqdisho.
Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ayaa maantii lagu soo gebagabeeyey magaalada Laascaanood. Dhanka kale, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa loo doortay hogaanka cusub ee maamulka Waqooyi Bari. Doorashadii madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo ay ku tartamayeen ilaa shan musharax ayaa wareegga labaad waxaa isugu soo haray labada musharax ee kale ah Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa wuxuu helay 18 cod, halka Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye isagana uu helay 62 cod. Sidaas ayuuna ugu guulaystay madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaana natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari, Doctor Aadan Cabdilaahi Aw Xasan.
Wareeggii labaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari waxay u dhacday sidan: Waxaa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu helay 62 cod. Cabdirisaaq Khaliif Axmed wuxuu helay 18 cod. Laba cod way xumaadeen. Tootalku waa 82 xildhibaan oo codeeyey. Madaxweynaheena, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee 5ta sane ee soo socotaa waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali.
Natiijada kadib ayaa isla goobtii waxaa lagu dhaariyey madaxweynaha cusub ee la doortay, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye.
Waxaan ku dhaaranayaa
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Xilka la ii igmadayna u guto si daacadnimo ah.
Xilka la ii igmadayna u guto si daacadnimo ah.
Kana fogaado.
Kana fogaado.
Eex, laaluush, eex, musuqmaasuq iyo wax isdabamarin.
Eex, laaluush, musuqmaasuq iyo wax isdabamarin.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa isaguna waxaa ku guulaystay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo mar soo noqday gudoomiyihii baarlamaanka maamulka Puntland. Waxaana guud ahaanba maanta halkaasi kusoo idlaaday geedi socodkii doorashooyinka kala duwanaa ee ka dhacay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Isla wararka ku saabsan doorashadaasi madaxtinimada ee maanta ka qabsatay magaalada Laascaanood ayaynu ku guda jirnay. Dhegeystayaal, madaxda ugu sarreysa dalka ayaa waxa ay war ka soo saareen doorashadii maanta ay Ka qabsoontay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, sida warkan ay ku faahfaahinaysa wariyaheena Sumay Daahir Salaad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo loo doortay hogaaminta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey biseylka ay muujiyeen xildhibaanada, guddoonka iyo musharaxiinta madaxtinimada ee ku loolamay Waqooyi Bari Soomaaliya, isaga oo Alle uga rajeeyay hogaanka loo doortay inuu u fududeeyo gudashada mas-uuliyadda culus ee hortaala. Waxaan u rajeynayaa Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil inuu ka yeelo hogaan mideeya bulshada Waqooyi Bari, kana shaqeeya nabadda, horumarka iyo dowladnimada. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay inay garab istaagto dowlad goboleedka si wadajir loogu xaqiijiyo dhamaystirka federaaleynta, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku adkeeyey bulshada iyo hogaanka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari inay adkeeyaan midnimada, wadajirka iyo iskaashiga si looga gudbo caqabadaha jira loona gaaro horumar waara. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhambaal hambalyo ah u diray madaxweynaha cusub ee loo doortay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdulqaadir oo Cali iyo ku-xigeenka madaxweynaha Cabdirashiid Yuusuf oo maanta ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in doorashadani ay muujinayso bisayl siyaasadeed iyo dadaalka shacabka Waqooyi Bari ay ugu jiraan helitaanka adeeg dowladeed oo dhammaystiran, isaga oo tilmaamay in qabsoomida doorashadan ay xaqiijinayso amaba ay xoojinayso dowladnimada, ayna muhiim u tahay adkeynta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa xusay in xukuumadda federaalk Soomaaliya ay dadaal badan gelisay xoojinta nidaamka dowladnimada iyo horumarinta hanaanka federaaleynta dalka, maantana la gaaray miro dhalka dadaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha oo bogaadiyey kaalinta ay ka qaateen xildhibaanada iyo shacabka Waqooyi Bari doorashadan dimuqraadiga ah ayaa u rajeeyay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa inay noqdaan hogaan ka shaqeeya midnimada bulshada, wadajirka, islamarkaana ay mudnaanta siiyaan danaha shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagana dhankiisa u hambeliyeeyay madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ee loo doortay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo bartiisa Facebook kusoo qoray ayaa waxa uu yiri: "Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed ow Cali iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub Cabdirashiid Yuusuf Jibriil hogaanka loo doortay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan Eebbe uga baryayaa inuu u fududeeyo mas-uuliyadda adag ee loo doortay oo ay ugu horeyso dhamaystirka dhismaha hay-adaha dowladeed, xoojinta midnimada iyo wadajirka bulshada deegaanka, adkeynta amniga iyo xaqiijinta hiigsiga dadka deegaanka. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa xildhibaanada, guddoonka iyo guddiga doorashada, musharaxiinta iyo laamaha amniga, aniga oo ku adkeynaya bulshada iyo hogaanka Waqooyi Bari inay adkeeyaan midnimada iyo wada shaqeynta ku aadan nabadda iyo horumarka," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Guddiga doorashada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliyana waxaa iyaguna beeniyeen in musharaxiin caraysani ay iskaga baxeen howlka doorashadu ay ka dhacaysay maanta. Mar kale Cabdicasiis Siciid Beereed.
Guddigii doorashooyinka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxa ay beeniyeen inuu khilaaf ka dhashay doorashadii maanta ka qabsoontay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu tilmaamay inaanu jirin musharax carooday, sidoo kalena aanay meesha oolin khilaaf ka taagan doorashada uu ku soo baxay Firdhiye. Waxa uu beeniyey in qaar ka mida murashaxiinta ay howlka doorashada isaga baxeen iyagoo caraysan, kuna eedeynaya hoggaanka maamulka Waqooyi Bari inay doorashadii afduubeen. Waa kan isagoo arrimaha ka hadlaya gudoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Doorashadu codayntii markaa way socotay. Walaalkiisuu gacan qaaday intuu istaagay. Guddiga doorashada iyo guddoonka ayuu si muuqda ugu tilmaamay inuu maaragtay ku qanacsan yahay sida doorashada u soconayso. Annaguna mas-uuliyaddiina saarayd haddaan nahay guddiga doorashada waxay ahayd inaan xaqiijinno in wareegga labaad uu sidiisa ku dhammaado oo socdo sidii la filayay. Markaa xildhibaanaduna way codeeyeen iyadoo guddoonkii golaha uu joogo. Maya, kama filayno inuu musharax cadhaysani uu goobta ka baxay, waayo codayn baa dhacday. Wareegga labaad madaxweyne Cabdilqaadir wuxuu helay codad 62 cod ah.
Sidaas ayuuna ku guulaystay. Muujinta tanaasulka wuxuu dhacay iyadoo codayntu socoto, natiijadiina si sharci ah oo waafaqsan dastuurka iyo habraacyada doorashada ayaa loogu dhawaaqay. Waxaa saas ayayna ansax ku tahay. Sidaasiba ayaad arkaysay in xubin ka socda maxkamadda sare uu ku dhaariyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay noqdaan mas-uuliyiinta hogaaminaysa dowladda. Walaalle, haddaanu nahay guddiga doorashada, waxaannu muddo asbuuca ku mashquulsanayn inaannu araajida ka qabanno musharaxiinta danaynaya xilka madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa isu soo sharaxay oo buuxiyey shuruudihii musharaxnimo madaxweyne ku-xigeen shan musharax. Shantuba waa ay yimaadeen goobta, khudbadahoodiina way akhriyeen si la mida shantii madaxweynaha u tartamaysay, shantii musharax ee madaxweynaha u tartamaysay khudbadahoodiina way akhriyeen, musharaxiinta iyo marti sharaftuna waa dhegaysteen. Haddaba aftida sida aad u tilmaantay waxaa dhigaya dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo la ansixiyey 30-kii Julaay.
Si kastaba ahaatee, magaalada Laascaanood waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba lagu doortay Laascaanood. Firdhiye iyo Cabdirashiid Jibriil ayaana la filayaa inay hogaamiyaan maamulka Waqooyi Bari 5ta sane ee soo aadan.
Dowladda Jabuuti ayaa Soomaaliya usoo diraysa ciidamo cusub oo ka qayb qaadan doona dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ayaa wuxuu maantay kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Cabdulqaadir Xuseen Cumar. Labada mas-uul ayaana ka wada hadlay sidii loo sii xooji lahaa xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti iyo sida labada dalba iskaga kaasha lahaayeen dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxay sidoo kale labada dowladood isla saxiixeen kordhinta ciidamada Hiil Walaale ee dalka Jabuuti, kuwaasoo ku sugan gobolka Hiiraan, waxaana ciidamadaasi qayb ka yihiin ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ayaa sheegay in ciidamada Jabuuti ee iminka ku sugan gobolka Hiiraan la kordhi doono si ay qayb uga noqdaan dagaalka la doonayo in dalka laga xoreeyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa kale oo jira, siduu shalaba wasiirku soo booqday ciidanka Hiil Walaal oo runtii u taagan inay maalin walba difaaca kala qayb qaataan ciidankeena Soomaaliyeed ee la dagaalamaya argagixisada. Waxaa lagu soo kordhiyey ciidan kale oo taakula u noqon doono ciidankaasito. Waanan uga mahad celinaynaa in ay dowladda Jabuuti aan walaalaha nahay ay qaadatay tallaabadaasito. Waxyaabaha aan ka wada hadalna waxaa ka mid ah arrimaha ku saabsan AUSSOM iyo daruufaha hadeertaan ku hareereysan markay timaado AUSSOM iyo ciidanka African Unionka ee nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa in aan halkan ku xuso in ay maanta farxad weyn u tahay aniga iyo wasiirkaba, oo aan u malaynayo inuu muddo hal bil ah iga weynaa markii wasaaradda la ii magacaabay, aan nahay laba qof oo laba dowladood walaalo ah ku matalo madasha caalamka ah, wada shaqayn dhowna ay naga dhexaysay intii aan xilkan qabtay, intuu xilka hayay, inaan maanta hoygiisii labaad ku soo dhoweeyey oo runtii aan rajaynayo inay u noqon doonto khibrad wanaagsan. Annaguna hadduu Allah awoodda la yidhaahdo aan ugu tegi doono hoygeennii labaad.
Hadalka wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo gobolka Hiiraan iminka uu ka socdo howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay qayb lixaadle ka qaadanayaan ciidamada Jabuuti. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa lagu eedeeyey inuu diiday in gurmad la gaarsiiyo dadkii ku barakacay dagaalka Puntland ay kula jirto Daacish. Cabdicasiis Siciid Beereed.
Gudoomiyaha hay'adda maarinta musiibooyinka qaranka ee SODMA, Maxamuud Macalin, ayaa waxa uu tilmaamay in gurmadkii la gaarsiin lahaa dadkii mudnaa ay hortaagan yihiin maamulo yaryar oo uu sheegay inay dalka ka jiraan. Gudoomiyaha hay'adda maarinta musiibooyinka qaranka ee SODMA, Maxamuud Macalin, waxa uu tilmaamay in Puntland ay ku eedeynayso dowladda federaalka inaanay ka taageerin arrimaha gargaarka bini'aadanimada iyo sidoo kale dagaalka Puntland ay kula jirto maleeshiyada Daacish. Waxa uu sheegay inuu la xiriiray hogaamiyaha Puntland Siciid Deni si uu ugala hadlo taageerasiinta maamulka Puntland ee arrimaha bini'aadanimada. Waxa uu tilmaamay in Siciid Deni uu ugu jawaabay hadallo aanu mudnayn, isagoo sheegay inuu siyaasideeyey gargaarka bini'aadanimada.
Waxaan wacay Madaxweyne Siciid Deni, waxaan nini: "Madaxweynow, waxaan rabaa inaan usoo gudbano dadaa ku qaxa meeshaan dagaala buuraha Carmale iyo mahaas eriyadaas Qardho iyo eriyada ku aadan saan u malaynayo Boosaas inaan ka dego, dadkii usoo gurmado. Kaagama baahnin," yiri. Maamullo yaryaraa la samaystay, dadkii in loo gurmadaahi maamulka qaarkood waaba kaa hortaagan yihiinba. War see dadku u gudbaysaa? War dadka ha loo gudbo oo dadkan kaa dambeeya ha la caawiyaa la rabaa mogta. Markii aan doodii la sii wado, wuxuu niyo: "Maxamuudo, adiga laa khayrta casmatiide waxaa ku soo magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Iyo Xasane niyo dhaaf. Marka waxaa garan kartaa war siyaasadda ka daaya. Hadda 700,000 baa waxaa loo diray meesha la yidhahdo, waxaa loo diray Awdal. 700,000 markii akoonka igu soo dhacday, waxaa idhi anaa baxayo, Awdalan ka degaya, waa ka soo qaybinaya. Dees maxaa yeelay annaga Soomaali haddaana annaga dalka Soomaaliya waa hal dal, waa inaa Awdal inta la tago, Sodma inta tagta ay ka soo qaybiso. Waxaa la yidhi markii dambeeto, war aan iyaga marsiino oo maamulka marsiino oon sii yeelno. Hadda kolley waa la marsiiyey, laakiin iyadana waxaan ka sugaynaa inay feedback noo soo celiyaan dadkii loogu talagalay inay gaarto.
Hobolada qaranka ee Waaberi ayaa waxay ka tacsiyeeyeen geeridii ku timid Allah u naxariistee fanaanadii caanka ahayd Khadiija Maxamuud Qalanjo, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Cabdinaafic Cali Xasan.
Hobolada qaranka ee Waaberi ayaa tacsi u dira Allah u naxariistay fanaanadii caankeeda Khadiijo Qalanjo oo maalmo dhoweed ku geeriyootay magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxayna ka mid ahayd rugcadaayadii hobolada qaranka ee Waaberi. Hoboladu waxay sheegeen inay ka tacsiineen geerida naxdinta leh ee ku timid fanaanada caanka ee Khadiijo Qalanjo.
Ilaahay jannadiisa fardowseeda ka waraabiyo. Khadiijo astaan qaran bay ahayd. Meeshaan joogno waa halkii ay koobabka dahabka ah wax ka keeni jirtay, waa wakaaladii murtida iyo madadaalada. Taariikh nololeedkeeda ka hadli mayno, waayo waxaa joogo odayaasheennii ayada qudheeda wax ka soo barbaariyey. Annaga waxaan ku egnahay inaan u ducayno kana tacsiyeyno, aan u tacsiyeyno koow annaga oo hoblada Waa Beri ah, labo ehelkeedii iyo qaraabadeedii, saddex waladkii ay ka tagtay, saddex qaranka Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn. Khadiija way wada garanaysaa. Astaan qaran bay ahayd, astaan Soomaaliyeed bay ahayd, astaan waxay ahayd dhaqan iyo hiddo. Waxaan leenahay Khadiija Allah u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Khadiijo, Khadiijo Yuusuf, Khadiijo Qalanjo, walaasheen, walaashee. Saaka markaan tiyaatarkii imi, meeshaan ku maqlay baan fadhiyaa, meeshaan ku maqlay baan fadhiyaa.
Maaraya ku-xigeenka tiyaatarka qaranka oo dhankiisa ka hadlay goobta tacsida ayaa sheegay in fanaanadu ahayd qof taariikhi ah, islamarkaana uga tacsiinaya geerida ku timid fanaanada.
Allah u naxariisto walaasheenna marxuumad Khadiija Maxamuud, Khadiija Qalanjo, oo shalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Gobolada Waaberi ee qaranka, dhammaan kooxaha qaranka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay Allah u naxariisto walaasheenna, samir iyo iimaan Ilaahay anaga wada siiyo, owlaadeeda, ehelkeeda, walaalaheeda, qaraawadeeda, tolkeeda kulli oo anagaba kow aan ka nahay, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Marxuumadda taariikhdeedii waa laga soo hadlay, waana laga hadli doonaa, way taariikh dheer tahay.
Qaar ka mid ah shacabka xaafadda Suuqa Xoolaha ayaa waxay ka cabanayaan dhulboob ay sheegeen in lagu hayo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Dadkan oo degan dhabarka dambe ee xaafadda Gantaalaha ama xero military ayaa waxa ay sheegeen in lagu amray inay ka guuraan dhulkooda, islamarkaana ay u haystaan dukumentiya sax ahi. Waxay sheegeen dukumentiyadan inay soo baxeen 1987-dii ilaa laga gaarayo 1990-kii. Waxayna sheegeen in dhulkaasi uu yahay mid saxan oo ay dukumentiyadii Maxamed Siyaad Barre ay u haystaan. Waxay sheegeen in la doonayo in lagu darsado dhulka xero military oo dad rayid ahi ay degan yihiin, kuwaasoo halkaasi barkac ku ah. Balse dadka u imaanaya waxay sheegeen inay yihiin ganacsato ku dhaqan qaybo ka mid ah Muqdisho, kuwaasoo doonaya inay ku darsadaan dhulkooda xero military, balse dhulkaasi uusan ka tirsaneen xeradaasi, siday hadalka u dhigeen. Waxay sheegeen in naqshada xaafadooda mid ka baxsan la sameeyey, islamarkaana la doonayo in lagu qaato dhulkooda oo ay u haystaan dukumentiya sax ahi. Intaas waxay ku dareen in ganacsatada ayagoo wata qoryo ay u yimaadeen habeene ka hor, kuwaasoo ay ku sheegeen in ay ka dalbadeen qoyskiiba in ay bixiyaan min $18,000 haddii kale xaafadda ay ka guuraan, balse aysan doonin in lacagtaasi laga qaato maadaama ay tahay sharci daro, sida ay hadalka u dhigeen. Madaxda ugu sarreysay dalka ayay ka dalbadeen in arrintan faragelin lagu sameeyo, maadaama dhulkooda dukumentiya sax ahi lagu qaadanayo dukumentiyo Aan sharci ahayn, maadaama loo adeegsanayo shaarka dowladda. Sidoo kale waxay sheegeen in dhulka dadka laga barakicinaya uu yahay xer military, uuna ka kooban yahay 300 oo boos, ha yeeshee dhulkooda lagu darsanayo, sidaana la doonayo inuu ku noqdo 990 boos, balse ay ka sugayaan cadaaladda madaxda ugu sarreysa ee dowladda.
Dulmiga iyo hagardaamada iyo awoodda nala ku hayo oo dhulkeenna iyo deegaankeenna lagu haysto, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ku codsanaynaa kuwana soo hunguriyey oo dhulkeenna raba inay jajabshaan, Ilaahay inuu naga qabto. Ilahay intaasaan ka baryaynaa. Intaas kadib, annagu waxaan nahay dadka xaafaddan degan. Xaafadda magaceeda iyo waxay tahay raggii igu horreeyey ayaa ka hadlay. Keliya waxaan rabaa inaan bayaaniyo dhulkan dhul dukumentiya waay. Meel kasta oo dowla leedahay waxaa ku dheggan oo hareeraheeda ah dhul sharci ah. Niman baa u tegay madaxweynaha, meel bay soo magacowdeen, waxay yidhaahdeen meeshaasaan rabnaa, naga gado. Asagiina kolleyba waa uun kula heshiiyey. Nimankii meeshii markay yimaadeen way ku yaraatay. Dhulkii sharciga ahaa oo lahaanshaha sharcigaa loo haystay oo dukumiintiga ahaa oo notaayooyinka ugu sarreeya sida Amiin Xasan Cadde iyo Siciid Nootaayo ay wada wareejiyeen oo aan hadda la taagannahay ayay waxay ku wada qorteen waa jebis.
Waxaan ka cabanaynaa boobka. Waxaan maaragtay raalli ka ahayn baa noolaga dhaqmay. Ilmaheenii baa la barakiciyey. Qax diyaar uma nihin. 50 sano agteed baa la qaxayaa. Annagoon qaangaar ahayn baan dhulkan gadannay, waan ku qaangaarnay, waan ku guursannay. Curadkeennii baa 25 sano jira. Boob diyooni mayno, dagaal dooni mayno. Ninkii diyaar u ahna waa nagala kulmay. Meel aan laydinku cadaadin ama laydinku dilno ama laydinkula dagaalina lugta maba ka daysaa. Marka waxa waaye inta baryadu jirto, walaalnimadu jirto, asxaan ku jiro, laydinla hadlaayo, waxaa la rabaa inaad dib u dhacdaan, inaad tuugada naga celisaan. Madaxdu waa madaxweynaha kaliya maaha. Waxay leeyihiin maaragtay ra'iisul wasaare, wuxuu leeyahay wasiiro, wuxuu leeyahay maamul goboleed. Ha laysla hadlo, ha la soo wada istaago. Wixii raalli lagu leeyahayna waa wixii loo wada aamusay. Dagaal baa diyaar loo yahay, rag iyo dumarba, xitaa kama harayna annaga raggeena.
Xaafadaanaan degannahay, waxaan ku degannahay si sharciya oo nidaama oo waafaqsan diinta Islaamka, xeerarka lagu nool yahay oo sharciga dhulka. Waxaana soo colay saaray waayahan dambe niman wata noolo oosto iyo warqado ay yidhaahdeen waxaana ka soo qaadanay wasaaradda gaashaandhigga iyo wixii la mid ah. Dhulka aan degannahay waxaa la cabiray xilliyo kala duwan, 84-tii, 86-dii, 87-dii, 88-dii, 89-kii ilaa 90-kii. Waxaan haysanaa dukumentiyo sharciya oo nadiifa oo ay ka mid yihiin sabraloogooyin, rajabutooyin, Cumar Tuumbo, wixii nidaamkii lagu yaqiino caamka ahay oo dhulka. Waxaa na soo qabnay imtixaan lagu hayaa nimankaas aan sheegnay dhulkan naqshadaha aan ku deganayn oo uu caamka iyo macruufka ka yahay ku yahay oo lagu degan yahay dhulka naqshadaha weeye. Waxaa ka mid ah middan oo kaleeto waa taa. Waxaa ku saxiixan ninka la yidhaahdo Injineer Cali Sow, waa mas-uul hadda gobolka Banaadir ka tirsan, khaasatan waaxda dhulka, waa agaasimay sidii aan ku ogay, waxaanu si aan maqlay, Ilaahay caafiyo. Waxaa kaloo ku saxiixan Caliyare Cali Macalin, waa agaasimaha farsamada. Waxaa kaloo ku saxiixan rag kaleeto oo xiliyadaa shaqaynayay oo muddo ka sii horreeyday iyo rag aada u fara badan oo uu ka mid yahay, Allah u naxariistee, ninkii la dhihi jiray Tool. Naqshadahaas ayaa xaafadda lagu deganaay. Waxaa nala soo kor saaray mid ayadii oo dhan iyo saddexulaabkeed wixii oo dhan bufuuqsatay oo leeyahay haddaa rabaa in dhulka lagu sharciyeeyo. Waa middaas.
Kuwaas waxay ahaan qaar ka mid ah shacabka xaafadda Suuqa Xoolaha oo ka cabanayay dhulboob ay sheegeen in lagu hayo dhulkooda. Halka warkaas habeenimo aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana haddaynu eegno akhbaaraadkii dibadda, Israel ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay duqeymo dhinaca cirka ay ka fulisay gudaha magaalada Gaza.
Duqeyntan ayaa Israel waxay la beegsatay goobo ay degan yihiin dad rayida. Ilaa dhowr iyo toban qof ayaa lasoo warinaya in duqeymahaasi ay ku dhinteen. Dhanka kale, Xamaas ayaa waxay digniin u direen Israel, iyadoona kaga digtay in Israel ay ku dhaqaaqdo qorshaheeda ku aadan qabsashada magaalada Gaza. Xamaas waxay intaasi ku dareen in Israel haddii ay ku dhaqaaqdo in magaalada Gaza ay howlgallo kale ka fuliso, ay khatar weyn soo wajihi karto lahaystayaasha u dhashay Israel oo iminka ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Xamaas. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caawe waa naga intaas. Nabadgeliyo. Waa naga intaas. Nabadgeliyo. Waa naga intaas. Nabadgeliyo. Waa naga intaas.